Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada courska graphic designka, gaar ahaan softwareka Affinity-ga qeybtiisii basic ah. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sidee loo sameeyaa pop out image, macnaa sawir qayb kamida qarsoon, qayb kamidana muuqata. Ugu horreyn waxaan soo dooran doonaa shapes aan soo dooran doonaa, gaar ahaan circle ellipse aan soo dooran doonaa. Pop out image horey Photoshopna waa ugu soo aragnay, Illustratorna waa ugu soo aragnay. Maanta waxaan ku arki doonaa Affinity. Okay, centerka noogu aadi. Marka hore centerka kusoo aadisani, qaybta pixelkaan isticmaali doonaa. File aan tegi doonaa, place aan soo dhihi doonaa. Sawirka markaasaan u baahanahay aan soo dooran doonaa. Qaybta downloadkaana sawirka soo dooran doonaa. Sawirka inta badan pop out loo isticmaala waa wada naqaanaa, waa sawir markiisii hore inuu transparent ahaada laga rabo waayo, macnaha bilaa background ah. Sawirka qofkan oo kale hadeer iska soo dooranaynaa. Okay, intoo kale inoo keen. Kadib sidaan oo kale inoo dheh. Sawirka qofkan oo kale noo dooran. Sawirka waxaa rabnaa qaybtan sare madaxa inuu soo muuqdo, balse qaybtan hoose inuu qarso. Marka hore waxaan samayn doonaa sawirka qabo oo midkaan masking ku sameey, sidaan isku dhexgeli. Masking sida loo sameeyna waa wada naqaanaa saa rajeynaya. Keli waxaa samaynaysaa sawirka inuu koreeyaa la rabaa, shapeka u hooseeyo. Sawirka soo qaad, waxaad dhex dhigtaa circleka dhex dhig. Kadib waxaa samaynaysaa sawirka copy ka qaado oo Control J dheh, duplicate. Sawirka copygiisii banaanka u saar. Marka ogow, hal xab wuxuu ku dhex jiraa shapekuu ku dhex jiraa, hal xabna banaanku yaala. Waa sida Photoshopka oo kale. Ardayda Photoshopka pop out image taqaan, kanna wuu u fudud yahay. Okay, kadib waxaan ku samayn doonaa sawirka banaanka yaala layer mask yaa ku darsan doonaa, layer mask. Okay, kadib waxaan soo dooranaynaa brush tool aan soo dooranaynaa. Brush toolkeeni foreground colorkiisii black u rabnaa, background colorkiisii white u rabnaa. Qaybta maskingka dooro marka. Okay, brush toolkeeni marka sizekiisii weynay, inuu sizeka noo weynaadaa rabnaa. Okay, waa baabi'inaynaa. Marka waxa hadda la tirtiraayo ama la baabi'inayo waa qaybtan hoose oo keliya. Madax haddaan rabnona waa raacin karnaa, laakiin anaga waxa aan rabno waxa waaye qaybta hoose keliya. Qaybta hoose hadda si fiican oo qurux badan uu noogu samaysmay, waa ujeediin saan filaayo. Okay, haddeer sidaasaa ka dhiganay, waa si qurux badan oo noogu samaysmay. Marka circlekana xataa haddaa aragtid duplicate ka samaysan kartaa, ama circleka laftirkiisi marka hore aan coloreyno, color oo blue oo kale aan siino circleka, maadaama shapesku uu ka mid yahay. Marka hore aan coloreyno, waa ka color bluegiisii oo kale aan siino. Okay, sidaas oo kale colorkaas siinay. Kadib circleka asagana waxaan dhihi doonaa Control J. Waa intaan sharaxaad waay. Pop out mar horaan sameeyey, inaan intaas ka masaxo, inta kalena aan soo muujiyo, laakiin waxa kale sharaxaad waay. Hadeer waxaan samayn karnaa inaan circle kale soo qaadano ama isla circlekeenii hore inaan duplicate ku samaysano. Okay, annaga hadda circle kale inta soo qaadano noo fudud. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa Control iyo Shift la qabo. Okay, banaanku saar, qaybta hoose gey, layer ahaan layerka ugu hooseeya ha noqdo. Waxaan dhihi doonaa colorka oerka bedel, stroke camal inuu noqdaa rabnaa. Okay, sidaas oo kale ka dhiganayna. Shapekan haddeer aan ku darsanahay sharaxaad waay, saa idin sheegay. Marka shapekii hore haddaa rabtid colorka waa khafiifin kartaa. Markaa isla shapekan Control J leh oo duplicate ku sameey, Shift Control nala qabo. Okay, sidaas oo kale dheh. Kan dhexe marka white aan ka dhigano. Okay, sidaas oo kale aan ka dhigan. Dhammaantood inta dooratida waxaa ka dhigan kartaa group ka dhigan kartaa. Waa haddaa rabtid group noo wada geli. Hadhow marka meeshaad doontidna geysan kartaa, meeshaad doontidna kasoo qaadan kartaa. Waa kaa resizing ku samayn kartaa caadi ahaan. In la wada fahmaya rajeynaa. Qaybta pixelkana waa waxaan shaqadan ku qabanayo, sababtoo ah waa sida Adobe Photoshop oo kale pop out u sameynay. Qaybta pixelka shaqadaas ku qabtay. Kadib waxaa rabtidaa ku samayn kartaa pop outkaaga, haddaa rabtid qoraal kusii dari kartaa iyo waxyaalo kaloo markaas aad u baahan tahay. Pop out image sidaana Affinity loogu sameeyaa. Insha Allah in la wada fahmaya rajeynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hada bilahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.